Kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna ku-xigeenka labaad ee gudoomiyaha baarlamaanka isla dowladda Hirshabelle ayaa daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada deegaanada Hirshabelle. Wadarta guud ee ardaydan ayaa lagu sheegay 3000 iyo dhowr boqol, waxaana sharaxaad kooban ka bixinaya ardaydan wasiirka wasaaradda.
Waxaa sharaf inoo ah in aan Ilaahay oo ina soo gaarsiiyey aan Ilaahay ku mahadinayno in maanta iyo ballantii imtixaanka aan noo bilaabi lahaa aan soo gaarnay. Imtixaanka eidka waa sanadkii saddexaad oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabelle ay imtixaanka eidka qaado. Sanadkaani waxaa inoo gelaysa insha Allahu tacaala tiro kor u dhaafayso 3300. Wuxuu ka dhacayaa imtixaankani saacaddan aan joogno degmooyinka uu ka kooban yahay stateka oo dhan. Intan tirada aan sheegnay oo ardayda ah ayaana gelayso. Waxaa weeyaan imtixaanka ma ahan wax culeysa, waa wax marxalad looga gudbayo, marxalad kale looga gudbayo. Marka waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii, macallimiintii, maamulayaashii iyo ardayda dadaalka badan ay soo bixiyeen. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududay imtixaanka. Waa imtixaanka ma aha wax culus.
Mahad Xasan Cismaan, kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, ayaa dardaaran kooban u jeediyey ardaydii imtixaanka uu u furmay.
3200 sida iisoo gudbisay wasaaradda waxbarashada, runtii waa guul u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabelle oo sanadkii saddexaad ee wasaaradda waxbarashadu ay qaadayso imtixaan ay diyaarisay, sixitaankiisa ay leedahay wasaaradda waxbarashada. Runtii waa arrin aad loogu farxo oo runtii baraarujin mudan. Waxaana runtii u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta u fadhiisanayso dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale wax lagu farxo ah oo wasaaradda iisoo gudbisay in sanad kasta nambarka gabdhaha uu runtii aad u kordhiyo marka la barbar dhigo dugsiga sare, oon dareemi karna runtii caqabado badan ay ka jiraan periodka u dhexeeyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaan rajeynaya runtii in wasaaradda bilowdo baraarujin badan ku saabsan muddadaas u dhexayso fasalka sideedaad iyo dugsiga sare, inay gabdhuhu runtii ku adkaystaan inay muddadaas dhammaystiraan. Sanadkii saddexaad marka la fiiriyo nambarka gabdhaha kor u kacaya. Waxaan rajeynaya dugsiga sare sidaas la mid inay noqoto, waalidiinta runtii arrintaas lagu baraarujiyo si ay runtii guul noogu noqoto. Waana mahadsantihiin. Waxaana si official leh aan rabaa inaan u weysiino ardayda in imtixaanku uu noo daafuran yahay maanta dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Intaasi kadib kusimaha madaxweynaha ayaa indha-indheeyey fasalada uu ka socday imtixaanaadka. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.